Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aad isugu soo dhowaanaya, taasi oo saameyn taban ku yeelanaysa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo taageero dhaqaale ka helaya Imaaraadka Carabta sida la aaminsan yahay, iyadoo qorshuhu uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u socdaalo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka, halkaas oo uu kula kulmaya Madaxweyne Al Nahyan iyo mas'uuliyiin kale oo dowladdaasi qayb ka ah. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa soo afjaridda taageerada wadamada dibadda ay ka helaan qaar ka mid ah maamulada, kuwaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshayaasheedii ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Doonista madaxtooyada qaranka ee ku aadan hirgelinta nooca doorasho ee madaxweynuhu uu doonayo ayaa qayb ka ah sababaha dadaalkan loo bixinayo, kaasi oo lagu soo afjarayo dhammaan taageerada wadamada dibadda uga timaada qaar ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso isku soo dhawaanshiyaha Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya oo meesha ka saaraya taageerada ay ka heli jireen maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxay kaga dhigan tahay, iyo sidoo kaleeto heshiiska la filan karo dhinacyadu inay gaaraan ayaan xogta ku eegi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgaraw asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aada isugu soo dhowaanaya, taasi oo saameyn taban ku yeelanaysa taageerada maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka heli jireen dowladda Imaaraadka Carabta sida la aaminsan yahay. Waxaa la rumaysan yahay in dhaqaale balaayiin doolar Imaaraadka oo la dagaasha madaxtooyada qaranka uu ku bixinayo maamuladan qaarkood si ay uga hor yimaadaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ee doonistooda nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadka 2026. Madaxtooyada qaranka ayaa dejisay istaraatiijiyad lagu soo afjarayo faragelinta waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana madaxweynaha iyo xafiiskiisu ay qaateen in Imaaraadka lala heshiiyo si meesha looga saaro taageerada maamulada qaarkood ay ka helaan dowladda oo u badan mid dhaqaale. Jubbaland iyo Puntland ayaa si dhow ugu xiran dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana si weyn loo xasuustaa in doorashadii ugu dambeysay ee dhacday bishii May 2022 dowladda Imaaraadku ay dhisaysay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqdo madaxweynaha qaranka Soomaaliya, taasina aysan suurtagelin. Dhowr mar ayay isku dhaceen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda Imaaraadka Carabta, laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisa oo haatan waqti badan ku bixinaya soo afjaridda maamuladan inay helaan awood dheeri ah ayaa go'aan ku gaaray inay la heshiiyaan Imaaraadka Carabta, si la mid ah sidii loola heshiiyey dowladda Itoobiya oo ahayd waddanka labaad ee maamul goboleeda faragelinta ku hayay. Xogaha la helaya qaarkood ayaa daha ka rogaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo socdaal uu ku tago waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmaya Madaxweyne Al Nahyan iyo mas'uuliyiin kale oo dowladdaasi qayb ka ah, iyada oo lagala hadlayo arrimo la xiriira sidii labada waddan ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheikh qorshihiisa ay dilayso arrinta ku aadan inuu doonayo in wadamo badan oo cadow isku ah uu isku wado sida Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar, haddana waxaa haatan xogaha la helaya ay xaqiijinayaan in dowladdu ay qorsheynayso in Imaaraadka loo soo bandhigo ajende ka duwan kii hore oo ku aadan in arrimo badan oo gudaha Soomaaliya kaga xaniban loo furdaamin doono, islamarkaana faragelintu ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay wadamada mar waliba faragelinta ku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana si gaara loo ogsoon yahay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland socdaalkiisii ugu dambeeyey uu ku bixiyey waddanka Imaaraadka Carabta oo dhaqaale badan uu ka soo qaatay, waana tan Villa Soomaaliya ku qasbaysa in haatan loo jihaysto kala furfuridda maamulada iyo sidoo kaleeto dowladda Imaaraadka. Laba heshiis oo waaweyn oo Puntland iyo Somaliland ay la gaartay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World, waxaa saxiixeeda iyo ogolaanshahaba iska lahaa Villa Soomaaliya. Inkasta oo dhowaan sidoo kaleeto mid ka mid ah xeryaha ciidamada ee Muqdisho ku yaal loogu magac daray sargaal u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta, taasi oo la aaminsan yahay inay qayb ka ahayd mid ka mid ah waddooyinka lagu sii gogol xaarayo isku soo dhawaanshiyaha labada dhinac iyo in la gaaro heshiis lagu xalinayo khilaafka soo jiitamayay ee la xiriira arrimaha faragelinta Imaaraadku ay doonayaan inay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya.